Ugu dambayntii maalin ay waxay igu tiri, haddaad Ilaahay taqaano iska kee fur, kuma rabo habeen iyo maalin kuma rabo. Hadaa i furi weysane anigaa iskaa fasaqaayo. Waddan waxaan joogaa horumaray, inaan iskaa fasaqani waa ii sahlan tahay. Markaasaa waxaan ku dhahay, xaqiiqdii weligay waxba kaama suubinin, jacayl qof la jeclaado ayaan ku jeclaaday, aaminaad qof la aamino ayaan ku aaminay. Laakiin maantay haddiiba heerkaa uu gaarsiisan yahay hadalkaaga, adigoona isfasaqin oo dembi aadan galin, anigaa sabraayo, anigaa dulqaadanayo, waayo waxaa tahay qofkii igu horeeyaan jeclaado. Ma rabo inaad dembi iyo xumaan iyo xaaraan ah ku dhacdo anigoo ku qabo oo nikaax xalaal ah kugu mehersaday, in maaragtay gaalo ah u tagto kuwii faraantiga siibayo kale waa lagaa furay lagu dhaho, anigaa dembiga kaa dhowrayo, adigo waad iska dhowri weysay. Waayahay, soo ma jeclid ani ad inaan kala tagno? Waayahay, maalin aad ka shallaay doontaa, maalin ayaad ka murgi doontaa dhibaatada iyo dhaawaca aad ii geysatay xaqiiqdii. Laakiin dhib ma lahan, dunyo wax walba waa lagu arkaa. Jacaylkeeni hadduu sidaan ugu dambeeyey, xaqiiqdii waxa ay bartay duruus cusub aana cadow ku noqon doono jacaylka. Ugu dambeyntii anigoo raali ka ahayn ayaan waxaan go'aansaday intay iskay fasaqi lahayd, dembi iyo xumaan ay ku dhici lahayd, in gabadha walaashay aan iska fasaqo. Sidaasaan isaga fasaqay, xataa anoo reerkayga la tashanin ayaan iska fasaqay. Xaqiiqdii waxaan go'aansaday inaan ka soo tago halkaa, nolol aan ugu noolaado maynan jirin, qof murugaysan ayaan ahaa. Waan soo baxay, Soomaaliya ayaan imi. Xaqiiqdii jacaylka dumarka ayaan cadow ku noqday. Go'aan waxaan ku gaaray inaan shaqaysto oo keliya, aanan mar dambe fiirinin inaan guursado. Guur oo dhan ayaan nacay, jacayl oo dhan ayaa nacay. Jacaylkii ayaa waxaan u arkay cadow, jacaylka ayaa geerida iga fiicnaaday xaqiiqdii. Waayo qofaa waxaan jeclahay markuu idhaho halkaasaa i dilaacaysay, waayo xanuunkiisa ayaan arkay, farxaddiisa ayaan arkay, macaankiisa ayaan arkay. Xaqiiqdii waxaan noqday qof iska ilmeeya mar walba oo laba qof oo isla socdo ama qof ereyga jacayl ku dhawaaqaya markaan arko, qof la ilmeeyo oo la ooya ayaan noqday. Xaqiiqdii noloshii ayaan ka quustay, laakiin mar walba waxaan isku dayahay inaan rajo yeesho oo aan shaqaysto, aan iloobo dhaawaca isoo gaaray. Wuxuu waqtiga socdo waxaan isku dayay inaan nolol kala suubsado. Nolol kale ayaan yeeshay, laakiin nasiib daro muddo yar kadib noloshii waxay igu noqotay mid xun. Waxaan garowday oo nafteyda ka dhaadhiciyey inaana aniga nolosha inaan farxad iyo qoys qurux badan yeesho inayna ii qornayn, waayo dhaawacii shalay aan ka soo gudbay markaan gabar kale xiriir la suubiyey oo aan guursaday, muddo yar aan qabay oo dhaawaca iyo dhibaatada isoo gaaray aan ugu sheekeeyey oo shalay dhahda anaa kaa daaweynayo, haddana dhaawac kale ayaa igu dhacay. Waayo shalay haddii gabadhii aan yaraanteedii ku guursaday hooyadeeda iyo familkeeda dhibaato igu noqdeen oo ayna kala geeyeen, haddana gabadhan familkeedii ayaa sidii oo kale caqabad igu noqday. Ugu dambeyntii waan kala tagnay. Nolol inaan nasiib u lahayn ayaan istusay. Go'aan waxaan qaatay guur dambe inaana ku dhawaaqin, guur dambe inaana ku fogaanin, guur dambe inaana suubinin, xataa inaana niyeysanin. Shalay ayaan waxaan go'aansaday dumar iyo jacayl oo dhan meel inaan iska dhigo. Haddana ugu dambeyn waxaan is iri, adduunyada hal qof oo keliya ma aha, noloshaada ha baabi'inin, mustaqbal kala yeesho. Haddana mustaqbalkii labaad ayaa wuxuu igu noqday mid dhaawacii hore isoo xasuusiyo. Go'aan ayaan gaaray, faraha ayaan ka qaaday inayna ii qornayn farxad, inayna ii qornayn jacayl, inaan nolol qurux badan subsado ayaa ii hor imaatay. Go'aankayga wuxuu noqday inaan lacag iyo shaqo oo keliya fiiriyo. Waxa ay noloshu socoto, xaqiiqdii waxaa jirtay gabar aada u qiimo badan oo naxariis badan. Sheekadeeda markaan ugu sheekeeyey waxay tiri, anigu go'aan waxaan qaatay in noloshaydoo dhan aan u burburiyo sidaan adiga farxad kuu siin lahaa. Maalintii ay dhahday aniga adduunyada waan ka quustay, farxadoo dhan waan ka quustay, ayaan waxaan go'aansaday inaan adiga farxad ku siiyo, wax walba iyo hami walba aan lahaa inaan baabi'iyo. Hamigayga wuxuu ahaa inaan heer jaamacada gaaro, laakiin wax walba waxaan u baabi'iyey in adiga jacayl iyo farxad ku siiyo, daacad kuu noqdo, wax walba oo dunida yaalo adigan kaa horumarin doonaa. Xaqiiqdii anigu bilowga hore ma aanan aaminaynin hadalkeeda, laakiin xaqiiqdii hadalkeeda way ka dhabaysay. Waxay siisay farxad, waxay siisay jacayl. Ugu dambeyntii waan guursaday. Markaan guursaday.
Haddana caqabad waxaa nagu noqday reerkii gabadha, laakiin cid walba waxay u sheegtay in wiilkan laba noolal ay ka soo burburtay, marna ay dhacaynin iyadoo nool in gurigan uu burburo. Familkeeda waxay ku tiri, cid walba oo isku dayda in gurigan ay burburiso, xaqiiqdii iika ayaan ka fogaanayaa, waayo wiilkan waxaan u ballan qaaday farxad iyo jacayl inaan siiyo. Laba guri ayaa ka soo burburay, farxadda ayuu ka quustay. Aniguna waxaan go'aansaday inaan farxad iyo jacayl siiyo. Inaan dhinto waa laga yaabaa inuu ku murgo, laakiin mar ma dhacayso inuu gurigan burburo, aniga ka fogaado, inuu mar u murgo marna ma dhacayso. Waxaa la isku dayay waddo walba oo aniga gabadhana lagu kala geynayo dhanka familkeeda. Ugu dambeyntii way quusteen familkeeda. Aakhir familka waxay qirteen cid walba oo labadan qof dhex gasho inay ku baaba'ayaan, ay ku ceeboobayaan, aan labadan la kala geynaynin. Gabadha hooyadeed waxay tidhi, haddiiba dad la kala geyn karo, labadiinaa idinkala geyn lahay. Wax aan idin suubinin ma leh, waddo walba waa idin maray oo labadiina aan igu kala geynayo. Intaan noolahay ma aanan arag laba qof oo sidaan isugu kalsoon, laba qof oo sidaan isku jecel, weligay ma arkin. Ugu dambeyntii familkii gabadha faraha ayay naga qaadeen. Maantay way ku qanacsan yihiin gurigeena. Waxay leeyihiin labadaas qof qof kala geyn kara ma leh, qofkii dhexdooda galo isagaa ku khasaarayo. Maantay farxad iyo jacayl ayaan ku noolahay, alxamdu lilah. Qisadan waxaan usoo gudbiyey waxay tahay, aniga dhaawacyadii isoo gaaray dhammaan waan ka soo gudbay. Xaqiiq shalay isma dhehaynin weligaa waa ka gudbi doontaa dhaawacaan, laakiin alxamdu lilah, mid boqorada jacayl iyo farxad iyo nolol isiisay ayaa Ilaahay iisoo diray. Maantay waxaan ku noolahay farxad, maantay waxaan ku noolahay jacayl, maantay waxaan haystaa ubad aan jacayl ku dhalay. Xaqiiqdii sheekooyinkii hore isoo maray dhammaan waan titiray, waan iloobay. Dhaawac walba oo ku soo gaaro, xanuun walba oo ku soo gaaro, waxaad ogaataa haddii aad heshid qof kaa daaweeyo, xaqiiq inaada iloobaysid. Anigu maantay xaqiiqdii wixii shalay igu dhacay waa layga tirtiray, qalbigaygana maantay farxad iyo jacayl ayuu ku nool yahay. Xaqiiqdii waxaan leeyahay qof walba oo dhaawacan, qof walba oo xanuun dareemay, qof walba oo guri ka burburay, qof walba oo lasoo xumeeyey, waxaad ogaataa inay kuu dambayso nolol, inay kuu dambayso farxad, inay kuu dambayso jacayl. Xaqiiqdii anigaa quustay, 16 jir ayaan wax ku jeclaaday. Xaqiiqdii jacaylka yaraantayda isma dhehaynin weligaa waa kasoo gudbaysaa. Markii labaada haddaan nolol suubiye ee iga burburtay, noloshoo dhan waan ka quustay. Laakiin alxamdu lilah, boqorad nolosha taqaano, jacaylka taqaano, ninkeeda iyo gurigeeda sida loo ilaalsado taqaano ayaa ugu dambeyntii helay. Xataa familkeeda ku tiri, haddii aadan ninkayga rabin, haddii gurigayga inuu burburo aa rabtiin, idinka ayaa idinka fogaanaya. Ugu dambeyn familkii faraha ay naga qaadeen. Xaqiiqa haddaa hesho qofku jecel, kaa fikiraayo, dhibaato walba inuu kula maro diyaar u ah, xaqiiqda qof bini aadan ah waxba kuuma geysan karo, nimo kala fogeyn karo. Waxaan leeyahay aniga xanuunka waan soo maray, dhaawaca waan soo arkay, laakiin ugu dambeyn waa layga masaxay. Qof walba oo dhaawac soo gaaro, qof walba oo xanuun soo gaaray, waxaad ogaataa maalin inaad ka gudbaysiin. Ha quusanina, haraja dhigina. Anigaa laba mar quustay, maantana farxad iyo jacayl ku nool. Waxaan ku dhahay walaalkay, runtii qisadaada aad bay u xanuun badan tahay, laakiin ugu dambeyn farxad ayay kusoo biyo shubatay. Xaqiiq waxaa ah jacaylka yaraanta kugu galo inuu doqon kaa dhigaayo, waayo 16 jir aqli badan oo aa ku fikirtid, go'aan aa ku qaadatid, xaqiiqda ma lihid. Inta badan jacaylka ugu horeeyo oo yaraanta kugu galo waa mid saameyn iyo dhibaato kugu yeesho. Uu yar yahay jacayl adigoo 16 jir ah aa ku guulaysatay ilaa maanta aad haysatid, aad buu u yaryahay, saameyn iyo xanuun ayuu yeeshaa. Waayo labada qof markay yar yihiin ma yaqaanaan khiyaano, ma yaqaanaan laqdabo, laakiin xoogaa markii lasoo koro ayaa qof wuxuu bilaabayaa inuu khiyaano iyo laqdabo la imaado. Xaqiiqdii ma qurux badna. Qofka haddaa mar qalbigaaga u furto, haddii mar aad jacayl siiso, waxaa fiican mar walba qalbigiisa inaa ilaaliso, siduu adiga kuu ilaalinayo inaad u ilaaliso. In badan waan maqalnaa, Yurubay tagtay, Yurubuu tagay, noloshii iyo jacaylkii hore uu haystay ayuu burburiyey. Xaqiiqda Yurub waa meel la tago, waa meel laga imaado, laakiin jacaylka dhabta ah inaa hesho way adag tahay. Qof walba oo nabsigaa galane, xaqiiq waxaa ah inuu ka soo baxaayo. Haddii aad qof bini aadan nabsi ka gasho oo maanta aad ku faraxsan tahay, xaqiiq beritoole ayaa saameyn iyo dhibaatadiisa arki doontaa. Farxaddaas aa burburisay, qofkaa qalbigaa ka dhaawacday, adiguna waa lagaa dhaawacaya.
Inta qalbigaagaan lagaa dhaawicin, inta farxadda ah heshay een kaa burburin, marka ugu horeyso qalbiyada dadka iyo farxadda bini'aadanka ilaali. Marna ha isbedelin. Haddaa Yurub tagto, haddii America tagto, haddii aad Africa joogto, jacayl un waa jacayl. Mar walba ilaalsa jacaylka. Waxaan leeyahay qoyskan quruxda badan Ilaahay ha barakeeyo. Farxadda iyo jacaylka maanta ay haystaan Allah u siyaadiyo. Qof walboo dhibaatoodo, qof walba oo xanuun soo arka, farxad ayaa u dambeyso. Shalay waa lagu soo xumeeyey, gabadhii 16 jirka a ku guursatay ayaa ku soo xumaysay. Midii labaad a isdhehaysa dhaawaca ha kaa daaweyso, dhaawacaagii dib kugu soo celisay. Ugu dambeyntii adigoo quustay, rajo dhigtay, ayaa gabar waxbarashadeedii, nolosheedii dhan inay kaaga soo hartay, adigu noloshaada inay farxad ku siiso keliya usoo jeesatay. Aada ii sheegtay reerkeeda inay isku dayeen inayna kala geeyaan, laakiin ay idin kala geen waayeen. Qof walba oo dhibaataysan waa ka baxaysaa dhibaatada. Aan u duceyno qoyskan quruxda badan. Qof walboo maanta niya jabsan, meesha aad fadhisa ka kac, rajo kale iyo nolol kale ayaa jirto. Mar walba waa dhaha, intaa nooshahay waxaa jirta nolol, waxaa jirta farxad. Xaqiiq qofka maanta ku xumeeyey beritoole isagay dhibaysaa, adiguna farxad ayaa helaysaa. Mar walba talada Ilaahay saaro, qalbigaagana kheyr u sheeg, niyadaada dhis, waa helaysaa. Gabadha maanta ku xumaysay bedelkeeda ayaa helaysaa, wiilka maanta ku xumeeyey bedelkiisa ayaa helaysaa. Ha quusanina. Aan u duceyno qoyskan quruxda badan. Mar walba sababtaan qisooyinka usoo gudbinno waxay tahay inaan wacyigelin ka qaadano xanuunada lasoo maray ee maanta laga daawoobay. Adiga maanta xanuunka ku jiro inaa beri ka bixaysid inaa ogaato oo niyadaada maanta murugada ku jirto aa ka saartid. Mar walba wanaagga, mar walba khayrka ayaa waaro, xumaanta way dhammaadaan. Hadduu yahay muuqaala kuugu horeey, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe saarto una share garayso asxaabtaada. Like-gaaga waa noo dhiirigelin. Walaalaha qiimaha, qadarinta iyo sharafta mudan ku xiran Hiigsi Number One, waad mahadsantihiin. Heerkan Ilaahay ka sokow qaybta aad ka tihid, intaana in ka badanna waa wada gaari doonaa. Asxaabtiina gaarsiiya, like-giina waa noo dhiirigelin. Aanu duceyna qoyskan quruxda badan. Halkaa naga daawanaysaan waa Hiigsi, anigu waa Super Carab. Mar walba waxaa idin leeyahay ha guulaysta jacaylka, ha guulaysta jacaylka.
Halkani waa hooyga qisooyinka ee Hiigsi Lambar One. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Super Carab.